Kaamirooyinka dhexda ka dhiga, wariyaasha labada dhinac tagaya.
Hay wixii raadiye raadiye.
Kan iyo geli marka.
Ma soo dhow. Isaabeela waxaa ka duuleen meesha. Halka ayaa soo dhaafay.
Ayaga aamusa.
Waxay raalli aamusa, raalli ahaada. Marka ugu horreysa walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa dhammaantiin aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Waxaan ka bilaabayaa dadkan ugu horreeya oo halkan iigu yimid. Dad badan ayaa ii yimid, laakiin dadkan ugu horreeya oo ah saxaafadda. Waa idin salaamayaa, waana idiin hambalyaynayaa hawsha adag oo waddanka aad ka qabanaysaan, iyadoo xaalad adag lagu jiro, iyadoo dhibaato badanoo idiin gaara ay jirto. Waan idin salaamayaa. Marka hore waxaan idiin sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in anigu sidaan idiin sheegay oo horey idaacadahan uga sheegay, waddanka aan ugu soo laabtay in wixii aan ku biirin karo aan ku biiriyo. Dhinacyada ugu horreeya oon wax ka qaban karo ama gacan aan siin karana saxaafaddaa ka mid a, sidaan isleeyahay oo khibraddeedu ay ku dhisan tahay. Marka dhinacaas horta waad iiga talagelaysaan. Midda labaad, waxaan aad ugu hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee maanta isugu soo baxay qorraxdan, ee iyadoo xaalad adag waddanka ay ka jirto halkan isugu yimid si ay ii soo dhoweeyaan aniga iyo wafdiga kale ee la socday, ayagoo muujinaya niyad same, noo muujinaya waddankeennii hooyo, na sii jeclaysiinaya, na tusaya mas-uuliyadda naga saaran. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan hagran doonnaa inaysan jirin. Waxaan ku dadaali doonaa salaadiinta maanta halkan noogu timid, siyaasiyiinta, jenaraalada iyo shacabka isu soo baxay in aan maalmaha soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo culamaa udiinka intaba, in maalmaha soo socda aan wada tashi degdega la yeelanno, oo aan rajaynayo in uu qayb ka noqdo wadatashigaas waxa ka soo baxa ay qayb ka noqdaan isbeddelada siyaasadeed ee waddanka la damacsan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan jecelahay su'aal iyo laba haddaa qabtaan, su'aal iyo laba in aan idinkaga jawaabo. Telefishinka qaranka mu idinku jiraa ama idaacadda qaranka? Yaa ka socda? Haye, su-aashaad maxay tahay?
Magaalada Muqdisho ayaad soo gaartay, waxaadna ku soo aaday xilli doorashada madaxda qaranka la filayo in la qabto. Marka laga soo tago in siyaasadda dalka aad qayb inaad ka qaadato u timid, dalka samata bixidiisana aad qayb ka qaadato, muxuu yahay hamigaaga sida gaarka waxyaabaha aad isleedahay? Musharax miyaa tahay xilka madaxweynenimo mise waxyaabo kale?
Hamigaygu walaal ma rabo nin keligiis riyoonaya inuu ahaado. Hamigaygu waxaan rabaa inuu yahay mid dadka aan sheekaysanay, wadatashiga aan yeelannay, ay u arkaan wax aan isla qaadi karno oo aan isla samayn karno. Marka anigoon wadatashi la samaynin duqaydii magaalada iyo madaxdii magaalada iyo waddanka, ma jecli inaan ka hor dhaco tallaabadan qaadi doono waxay tahay dhabti haddii la helo. Laakiin marka la ogaado, marka aan go'aansanno, dadka ugu horreeya oo aan martida ugu ahay inay iga qaadaan oo shacabka iga gaarsiiyaan waa idinka, waanan idinla kulmi doona haddii la yidhaahdo.
Waxaad ka mid tahay aan ku weydiinayo waxay tahay, sidaan ognahay Muqdisho inta badan tacaddi.
Idaacaddaad ka socoto fadlan ii sheeg qof walba iyo magacaaga. Royal International. Haye.
Sidaan la socono Yuusuf, Muqdisho waxaa ka dhacay dhibaatooyin badan oo saxaafadda loo geysanayo. Suxufiyiin badanaa lagu laayay, lagu xasuuqay, qaarkood meelaha dowladda ay ku talisaa lagu laayay. Ilaa hadda cid wax ka qabatayna sida loo ogyahay ama nin maxkamad loo soo taagay ma jiro. Haddii aad ku guulaysid xilka madaxweyne, qorshahaaga muxuu yahay arrintaas ammaanka suxufiyiinta?
Anigu horta marka ugu horreysa waxyaabaha aan aad u aaminsanahay, horena aan uga soo shaqeeyey, weligeena aan ku shaqaynayay, waxaa ka mid a sugitaanka xuquuqda aadanaha. Qof bini aadama oo islaam ah oo Ilaahay uuntay oo meeshaa iska socda, in iyadoon maxkamad la saarin, in iyadoon dembi lagu haysan, in iyadoon loo ogolaan inuu isdifaaco, inta lasoo ag istaago xabad madaxa looga dhufto, waa dembi Ilaahayna uusan raalli ka ahayn, cid ka raalli ah oo wax garan kartana aysan jirin. Marka horta sideedaba anugu dhiig dadka Soomaaliyeed oo la daadiyo wax aan aqbali karo iyo wax aan ka aamusi doono marnaba ma aha, hadda iyo maalin kale toona. Gaar ahaanna saxaafaddu, sida aan hore u taabtay, dadka suxufiyiinta ah oo ah indhihii iyo dhegihii ummadda, dulmi gooni ah ayaa lagu hayaa, oo ah dil iyo cagajuglayn iyo maaragtay in la bahdilo. Iyaguna hadda ma ceeb la'a oo ceebaha saxaafadda waan ognahay. Anugu muddo yar ka hor idinka mid aan ahaa, waxyaabahan dhibsanaya waa jireen oo uga soo gaarayay saxaafadda, gaar ahaan Muqdisho iyo magaalooyin kaleba. Waxyaabahaasna in layska toosiyo, layska saxo, laysu sheegay u baahan tahay. Laakiin xuquuqda wariyaasha, mushaarkooda, noloshooda, ciddii ku xadgudubta oo disha wariye ama cagajuglayn kale u geysata, in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo qabto oo wixii ay sharciga ku mutaysato la marsiiyo, Taas ayaa aniga go'an.
Yuusuf Garaad oo ahaa
In qof la dilo laga dhaqaaqo, waa la baaraya la yidhaaho maalin walba sidii ayadoon shalay qofna la dilin, wax soconaya maaha, waana inay istaagtaa taas.
Yuusuf Garaad Yuusuf Garaad oo Horn Cable TV, Cabdiraxiin Cabdullaahi. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya, oon ogsoonahay in Soomaaliya muddo ka badan 20 sano ay dhibaato kusoo jirtay, adi ahaan maxay kula muuqataa in wax looga bedeli karo dadkaas dhibaataysan?
Qayb weyn waxaa ah dib u heshiin in la sameeyo, dadku inay wada hadlaan, waxay isu qabaan isu sheegaan, hantida la kala haysta la isu celiyo, haddaan la isu celinayna laga wada hadlo, laga xaajado si uun laysugu ergado ama laysu cafiyo. Soomaadan garan dadkii wax tabanaya in dad laga dilay ay sheegtaan, markaana wixii nidaamho ama lagu heshiin karo ama laysu cafin karo ama laysku khasiri karo in laysku qaado. Marka anigu waxay la tahay wada hadal daacad ah oo waxaa dhiman si buuxda looga heshiiyo. Gabadhaas wariyahaan siinaya oo dadaalaysa, iyadan siinaya, meeshaasayna ku dhammaanaysa haddii abiraha.
Aadan Axmed, waxaan ka socdaa TV-ga caalamiga ee Soomaali Star. Su-aasha aan rabo waxay tahay inaan ku weydiiyo, dadka reer Muqdisho waayadii dambe waxay ku taamayeen inay kusoo biireen bahda musharaxiinta saxaafadda. Hadda dadka reer Muqdisho maanta waxaa loo gudbinayaa inaad tahay musharax u taagan xilka madaxtinimada, base siyaasi soo gaaray magaalada Muqdisho oo dadka shacabka ay kusoo dhaweeyeen garoonka Aadan Cadde.
Weriye ruugcaddaa ah oo soo gaaray Muqdisho loo gaarsiinaya oo inuu ummaddiisa iyo waddankiisa la qaybsado xaaladda lagu jiro iyo isbedelada dhacaya. Laga yaabo inaan siyaasadda galo, laga yaabo inaan wax kala galo. Maalmaha soo socdaan caddayn doona kadib markaan wada tashi sameeyo. Waxaan idiin sheegaya anigu haddii aan madax noqdo iyo haddii kaleba, imaatinkaygu ma aha mid saxaafaddu ay ku hungoobi doonto, ma aha haddii ay bayidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Marar kale kulmi doona badan, marar kaloo badan baa. Marar kaloo badan.